Saddex qolo Ilaahay maalinka qiyaame maba eego, il naxariiseedba Ilaahay kuma eego, oo Ilaahay uma dembi dhaafo, ma dahiro, Ilaahay uma dembi dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlo, oo waxay leeyihiin cadaab kulul. Nebigu saddexdaa muxuu ka sheegay? Ninka koobaad waa ushaymidun zaanin, waa qof oday ah oo zaani haddana ah, qof duqoobay oo waayeelah oo ciraystay oo shahwo dhallinyaro oo markaas riixaysaaba aanay jirin, haddana zinaysanaya. Kaas waa ka koobaad. Ka labaadna waa caa'ilun mustakbir, waa nin faqiira oo sabool ah, haddana mustakibira, kibraaniya. War faqiir baaba tahay, miskiin baa tahay, masaariiftii baaba laaday, xaggee kibir kuu soo maray? Yacni kan qaniga ah waxaaba laga yaabaa wax kibriyaa indhihiisa hormarmaraya adduunyada iyo waxaasaa laga yaabaaba inuu kibirka sabab ugu yahay, laakiin kan faqiirka ah dee waan wax ku kalifaan yaa yarba. Ka saddexaadna muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waa man jacala rabbahu silcatah. Balaag meesha, waa nin ilaahiisiiba wuxuu ka dhigtay, rabbiba wuxuu ka yeeshay badeecadda uu iibinayo. Waxa uu iibinaya ee uu badeecadda ka dhigtay meesha la yimiba Ilaahaybu subxaana wa tacaala badeecad ka dhigtayba. Oo say arrintaasi u dhacaysaa? Laa yabiicu ila biyamiinihi walaa yashtari ila biyamiinihi. Hadduu wax iibsanayana wax iibsan maayo ilaa inuu Ilaahay ku dhaarto mooyaane. Hadduu wax gadayo oo wax sii iibinayana waxa iibin maayo ilaa inaa Ilaahay ku dhaarto mooyaane. Yacni badeecaddaba wuxuu ku socodsiinayaa waa dhaar, waa been iyo dhaar beena. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa karat alxalif. War waxaan idiin kala digayaa idinka iyo dhaarta badan ee bayca lagu dhaarto. Bayca dhexdiisa ha ku dhaaranina, yaa arrintaa ha ka caado yeelanina. Maxaa yeele fa innahu yunafiq uma yamxaq. Arrinkaasi wuu tarwiijiyaa oo badeecadda wuu socodsiiyaa. Markaad been sheegto ee aad dhaar marto ee badeecaddii ka been sheegto ee awsaafteedii iyo tilmaamaheedii iyo meeshay ka soo baxday iyo nooceedii iyo ma asliba aad ka been sheegto ee aad qiimahay kugu joogtay ka been sheegto ee weliba ku dhaarato, qof uun daganoo aan warka la socon baa kaa qaadanaya oo qiimahay rabtay kaaga qaadanaya. Soo ma aragtid? Way kaa soconaysaa, yurawij. Laakiin maxaa ka dambeeya? Uma yamxaq. Dhaartaasi halkaa ku hadhi maysee, waxaasay barakada ka qaadaysaa. Maalka maxaa loo tabcadaa? Maalka maxaa loo caydhsanayaa? Sow in lagu intifaaco maaha. War xoolo xaaraana laguma intifaaco, wallaadan ugu intifaacayn aakhiriya adduuntoonna. Dhib uunku soo galay weeye iyo qaxar. Waxaad ku intifaacda haddaad doonayso oo aad ku nasato oo aad ku walwalbeesho, war meel xalaala ka raadi. Meel xaaraana taa ka heli maysid, waa war la hubo.